Bismillaah, asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan oo ku soo dhawow kanaalkayaga Maangal, kaasoo aan kusoo gudbino barnaamijyo ku saabsan guwaabo, dhiirigelin, hagitaan iyo wacyigelin. Maanta waxaan soo gudbinaynaa cinwaan gaar ah oo ku saabsan siraha lagu kobciyo garaadka xooggan ee ardayga. Waa anigoo ah Anas Miyusalaad oo aad ugu faraxsan inaan kula soo wadaago warbixintan ku muhiimka ah. Marka haddii aad tahay arday dugsi sare ah, arday jaamacadeed ama qof kasta oo doonaya aqoon sare, muuqaalkan waxaa ka buuxa aragtiyo qiimo leh. Waxaan ka wada hadli doonnaa maadooyinka muhiimka ah ee kor u qaadi doona maskaxdaada waxbarasho, laga soo bilaabo edbinta iyo isdhiirigelinta ilaa iswacyigelinta iyo aaminaadda naftaada. U diyaargaroow inaad sare u qaaddo shaxdaada waxbarasho. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, bal qiyaas darajooyinka aad heli doonto, aqoonta aad kasban doonto iyo guusha ku sugaysa marka aad kobciso oo aad hanato garaadka xooggan ee ardayga guulaysta. Hagaag, waa markii aad isbeddel dhab ah ku samayn lahayd safarkaaga waxbarasho. Haddaba aynu u gudagalno oo baranno. Ha iloobin inaad ku dhufato badhanka subscribe-ta oo aad gambaleelkana furato si aad ula socotid waxyaabaha aan soo gudbino, oo u diyaargaroow inaad soo bandhigto kartidaada arday ee dhabta ah. Raadinta guusha arday ahaan, waxaa jira qaybo muhiim ah iyo maadooyin lagama maarmaan u ah guusha tacliinta ardayga, kuwaas oo gacan ka geysta horumarinta iyo adkeynta garaadka ardayga. Muuqaalkeena maanta waxay ujeedadiisu tahay inuu sahmiyo dhinacyadan muhiimka ah iyo in aan sidoo kale kusoo gudbino hagitaan ku saabsan in si adag loo kobciyo garaadka ardayga. Fariintan ku wajahan ardayga iyo garaadkiisa waxay ka kooban tahay in ardaygu ka xoroobo kana baxo ku noolaanshiyaha dhexdhexaadnimada, inuu muujiyo adkaysi, u heelanaado koriinka shakhsi ahaaneed, iyo ugu dambayntii inuu u diyaargaroobo ka tegista dhaxal togan. Waa baaq ficil ah oo loogu talagalay ardayda si ay u qaataan mas'uuliyadda, anshaxa iyo isdhiirigelinta lagama maarmaanka ah si ay u rumeeyaan riyooyinkooda oo ay heer sare uga gaaraan tacliinta. Horumarinta arday maskaxiyan adag waxay u baahan tahay eedaab, isdhiirigelin, iswacyigelin, aaminaadda nafta iyo aragti fog. Sifooyinkani waxay aasaas u yihiin guusha tacliinta iyo kobaca shakhsi ahaaneed. Markay qaataan tilmaamahan, ardaydu waxay ka gudbi karaan caqabadaha waxayna u beddeli karaan mashaakilka ay la kulmaan horumar. Waxaa jira qaybo iyo maadooyin muhiim u ah oo ku jira habraaca maskaxda ardayga. Marka koowaad, sidaan soo sheegnayba, waxaad u baahan tahay discipline, inaad carbiso naftaada oo aad ku toosiso aadaabta ardayga. Mustaqbalku aad buu qaali u yahay, oo kuwa edebsan oo dishibliinka xambaarsan oo keliya ayaa mustaqbalka dhexli kara. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiirigeliso. Waxba igama gelin haddii aad dhegaysato 1000 jeer ama mar keliya. Waxaan kaaga baahanahay inaad isdhiirigeliso. Waxaan u baahanahay isdhiirigelintaas inaad kaga faa'iidaysato dishibliinka naftaada. Waxaa loo baahan yahay inaad iska warqabto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad xusuusato inaad had iyo jeer wax baranayso. Nolosha had iyo jeer waxbaad baranaysaa, oo waxaad u baahan tahay inaad rumaysato naftaada. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad isu aragto inaad tahay qof karti leh, naftiisa jecel, oo aad ogaataa inaad u qalanto mustaqbal ifaya. Xanuunkaaga u beddel horumar. Waxaa loo baahan yahay inaad isu aragto mid karti leh. Naftaada u arag mid karti leh. Waxa ugu weyn oo arday badani ka maqan ayaa ah inaysan lahayn aragti fog. Waa inaad naftaada u aragtaa mid karti leh oo howlkar ah ka hor inta aadan gaarin meesha uu hadafkaagu yahay. Waa inaad ismaqashiisaa naftaada adoo u mahadcelinaya oo ku dhahaya mahadsanid. Waxaan u baahanahay inaad dhegaha si fiican u furto, sababtoo ah nafsadaada mustaqbalka ayaa ku dhahaysa mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay inaadan quusan markaad rabtay inaad quusato. Waad ku mahadsan tahay inaadan niyad jebin. Waad ku mahadsan tahay inaadan u ogolaanin in faqrigu uusan joojin horumarkaaga. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waad ku filan tahay. Xaaladdu way adkaan doontaa mararka qaarkood. Waxaan kuu sheegayaa hadda, ma fududa, laakiin way u qalantaa. Waxaa laga yaabaa inaad imaqlayso hadda oo aad rabto inaad isbeddel samayso. Waxaad isku dayaysaa oo aad dadaal baan ugu jirtaa inaad ka gudubto imtixaan adag. Waxaa kaa hor imanaya caqabado iyo dhibaatooyin. Ma aha in caqabadahaas kaa hor istaagaan ama ay beddelaan dadaalkaaga. Waxaad u baahan tahay inaad xanuunkaas iyo dhibaatooyinkaas u isticmaasho ama u beddesho shidaal aad ku gaadhi lahayd yoolkaaga. Inta badan waxaa jira baahida loo qabo in la dareemo inaad tahay qof muhiim ah ama la aqoonsan yahay.
Waa inaad saameyn ku yeelato adduunka ama aad uga tagto dhaxal, sababtoo ah inaad noqoto qof average ah ama dhexdhexaad ah waxay kuu horseedaysaa inaad dhayalsato dadaalka iyo horumarinta naftaada, maxaa yeelay waxaa jira dad adiga kugu tashanaya. Ardaygu waa mid dadaal badan. Ardaygu waa mid maskax ahaan adag oo xooggan. Awood u yeelo inaad la qabsato. Yeelo oo dhiso dabeecad adag oo wanaagsan. Noqo mid joogteeya. Muujiya geesinimo si maalinle ah. Isdhiirigeli. Noqo qof positive ah oo meel wanaagsan wax ka arka. Waa inaad kasbataa ixtiraam, yeelataa dabeecad guulaysata, noqotaa mid tartan diyaar u ah, aan cudurdaar lahayn, noqotaa mid hadaf dejista, mid ku dhaqma caadooyinka wanaagsan, ahna mid feejignaan weyn leh. Haddaba ma rabtaa mustaqbalkaagu inuu noqdo mid miro dhal ah? Waa inaad qof walba oo goobtaas jooga aad uga roonaataa waxa la samaynayo. Waa inaad qof walba oo qolka ku jira aad ka wanaagsanaato. Waa inaad barataa sida cadaadiska loogu shaqeeyo. Qof kastaa wuxuu rabaa mustaqbal wanaagsan, laakiin qof kastaa wuxuu rabaa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah oo iska caadi ah. Waxaa jiri doona wakhti aad dareemi doonto inay maskaxdu ku daali doonto, oo aad saacado wax baranayso, oo aad imtixaan galayso, oo aadan haddana ka gudbi doonin. Ma isweydiisay sababta aad adigoo sidaad ogeed u dadaalay haddana aadan imtixaankii ka gudbin? Aan kuu sheego, waxaa jira qof sidaadoo kale u dadaalay, habeeno badan u soo jeeday isla sidaadoo kale, laakiin wax yar kaa dadaal batay. Ardaygu waa mid adkaysi badan, marka waa inaad adkaysataa una adkaysataa guuldarooyinka yar ee kaa soo horbaxa. Ardaygu waa mid edebsan oo discibliin leh. Ardaygu waa mid ay ka go'an tahay inuu hadafkiisa meel ka soo saaro. Ardaygu waa mid joogteeya xitaa marka uusan rabin inuu noqdo mid wax joogteeya, sababtoo ah waxaad u baahan tahay inaad guulaysato si aad ugu anfacdo naftaada iyo dhammaan qoyskaaga. Waxla'aanta iyo shaqola'aanta iyo werwerka iyo dhammaan arrimahan ay qoyskaaga, aabbahaaga iyo hooyadaadaba soo mareen, qofka ay u soo mareen waa adiga. Welina waxay u taagan yihiin inay sidaa kuu sii sameeyaan si aad u noqoto qof meel iska soo saara, iyagana anfaca. Marka waa inaad ilaalisaa maskaxda ardaynimo ee aad wakhtigaas ku jirto. Waxbaad baratay, imtixaankiina waad ku dhacday. Waxbaad baratay, tijaabooyinkiina waad ku fashilantay. Dhib ma lahan. Taasi waxay caddaynaysaa in dadaalka meeshii la rabay aadan gaarsiin. Noloshuna waxay kugula jirtaa dagaal sare oo waxaa kaa hor imanaya tijaabooyin iyo imtixaano iyo wakhtiyo xasaasi ah oo aad u baahan tahay inaad si qoto dheer u qodo oo aad u baarto naftaada oo aad isweydiiso sababta. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Maxaa waxa kan kugu kalifay oo maxaa kugu qasbaya oo kuu geeyey wareerkan marka hore? Maxayse ahayd dareenka, cilmiga iyo cilmi nafsiga ka dambeeyey go'aanka aad qaadatay? 90% waxaan kuu sheegi karaa sababta aad u bilowday. Gaajo darteed ayaad u bilowday. Gaajadu waa dareenka raaxo la'aanta ama daciifnimada ay keento cunto la'aan oo ay weheliso rabitaan cunto. Intee baad u gaajaysan tahay? Markaad dareento inaad isdhiibayso oo aad ka quusato wax kasta oo aad u soo shaqaysay, xusuuso sababta aad u bilowday. Xusuuso sida aad dareentay markii aad bilowday. Waad gaajaysnayd. Marka aad rabto inaad iska dayso, marka aad doonayso inaad isdhiibto, marka aad doonayso inaad joojiso, marka aad diyaar u tahay inaad quusato, marka aad ku guuldaraysato oo aad mar kale guuldaraysato, aan ku xusuusiyo waxaa halkan ku soo gaarsiiyey. Gaajo ayaa halkan ku keentay. Rabitaan xooggan ayaa halkan ku keenay. Waxaad si xooggan ugu baahneed inaadan khasaare ku noqon qoyskaaga. Waxaad si xooggan ugu baahneed inaad jebiso oo aad ka baxdaan faqriga idin duleystay. Quus baad ahayd. Gaajo ayaadan halkan ku keentay. Xusuusnow tan, riyo kastaa waxay u baahan tahay discipline. Riyo kasta waxay u baahan tahay discipline. Waxaad u safri kartaa adduunka oo aad la kulmi kartaa mawjad cusub oo arday ah iyo habdhaqankooda iyo maskaxdooda. Waxaa jira cilmi ka dambeeya guusha. Marka aad daraasad ku samayso ardayda ugu guulaha badan adduunka, waxaad ogaanaysaa inay yihiin kuwo isxilqaamay oo mas'uuliyad gaar ah isa saaray. Ay ku dhiiradaan inay ismaamulaan. Waa kuwo is og. Waxay leeyihiin maskax ardaynimo oo waarta xataa markay imtixaankii ka gudbaan. Waayo waxay fahmeen in noloshu imtixaan tahay, ayna noloshu leedahay kor u kac iyo hoos u dhac. Haddaba aqbal mas'uuliyadda. Isu arag inaad mas'uul tahay. Isu arag inaad mas'uul ka tahay natiijooyinkaaga iyo khibradahaaga. Waxaad u baahan doontaa discibliin. Dhiirigelintu waxay kaa caawin doontaa inaad bilowdo, laakiin discibliinku iyo edebta ardayga waxay kugu ilaalin doonaan waddada aayahaaga.
Waa inaad isdhiirigeliso. Waa inaad ujeeddo ka dhexaysaa waxaad samaynayso, adiga oo sii helaya yoolal iyo riyooyin macno leh shakhsi ahaan. Haddii aad noqonayso arday guulaysta, haddii aad doonayso inaad ka soo baxdo heerka ugu sarreeya, waa inaad bilowdaa maaraynta wakhtigaaga. Waxaad qorshaysaa oo aad qaadaysaa tallaabo aad ku raadinayso yoolalkaaga iyo riyooyinkaaga. Marka aan wax kuu sheego, qof walba riyo ayuu leeyahay, laakiin waxaa jira dhaqan ay tahay in la raaco. Xusuusnowtan, dhaqanku wuxuu raacayaa waxaad rumaysan tahay. Haddii aad awoodi weydo inaad beddesho habdhaqankaaga si aad u hesho riyadaada, markaas waxaad u baahan tahay inaad dib u laabato oo aad baarto waxaad aaminsan tahay. Waayo 100% haddii aadan beddeli karin habdhaqankaaga si aad u hesho riyadaada, markaa ma rumaysnid riyadaada inaad gaarayso. Marka qofku rumaysto waxa uu samaynayo, wax walbaa way isbeddelaan. Waxaa imaan doona waqti oo aad gaari doontaa inaad quusato, laakiin waa inaad xusuusataa sababta aad u bilowday. Waa inaad si qoto dheer u baartaa oo aad barataa sida aad naftaada ugu abuurto fursadaha marka qofna uusan ku siin fursad. Ugu dambayn, garaadka ardayga guulaysta wuxuu ka kooban yahay dishibliin, oo ah inuu edbiyo naftiisa, inuu isdhiirigeliyo iyo is-ogaanshaha nafta. Ardaydu waa inay aaminaan naftooda oo ay odorsaan guushooda mustaqbalka. Waa inay ahaadaan kuwo adkaysi leh oo ay ka go'an tahay, go'aan adagna leh, oo dadaalkoodu joogto yahay, kana xoroobaya darajooyinka celceliskoodu dhexdhexaadka yahay, iyagoo diiradda saaraya heerka sare, iyagoo kobcinaya caadooyinkooda wanwanaagsan, dejinaya yoolal wax ku ool ah, iyo inay noqdaan kuwo mar kasta feejigan. Kobcinta garaadka xooggan ee ardayga ma fududa, laakiin way u qalantaa. Aqbalaadda mabaadi'dan, ardaydu waxay xakamayn karaan oo ay la socon karaan kor u kaca iyo hoos u dhaca noloshooda tacliineed, waxayna ka tagi karaan saamayn waarta. Haddaba aan si wadajir ah u guda galno safarkan oo aan furno awooddeena arday ahaan. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Noogu reeb fikirkaaga qaybta faalada. Waxaan soo gaarnay gunaanudka muuqaalkeena. Haddii uu wax ku taray muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada si aan usii wadno samaynta muuqaalada noocan oo kale ah. Si aad u heshid muuqaalo badan oo kan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo furo gambaleelka. Sidoo kale ha hilmaamin inaad daawato muuqaalada aan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.